Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa beeniyey in khilaaf uu kala dhexeeyo xukuumadda uu hogaaminayo Golaha Shacbiga Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay booqdeen taliska ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan xarunta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo tuulada Goobweyn. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada Jubbaland ayaa maanta waxa ay kormeereen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda 43aad ee ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa goobta. Ugu horeyntiina ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Khayre oo halkaasi kula hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda 43aad loo dhammaystiri doono agabka ka maqan, islamarkaana ay heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed si gaar ah ula hadlay, waxa uuna sheegay in haddii ciidanka xoogga dalka ay naftooda u hureen looga baahan yahay in ay u huraan maalkooda, ayna ogaadaan la-aantood in aysan shaqay karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan ku mahad celinaynaa reer Jubbaland oo na soo dhoweeyey, naguna soo dhoweeyey magaaladoodii. Laakiin maantay halkan aan joogno waxaa ka muuqataa sharaf iyo diilo ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo labisan oo u eg qarannimadii Soomaaliyeed, diyaarna u ah dalkooda inay xoreeyaan, ka xoreeyaan cadowga. Waa horumar iyo sharaf ay ummadda Soomaaliyeed ku tallaabsatay, waana idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan mahad halkan uga dirayaa ciidamada walaalaheen ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya iyo Etoobiya oo ciidamadeena ku caawiyey tababarada kala duwan oo iyaguna qayb ka ahaa amniga. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka gaar ahaan idinkaga mahad celinayaa inaad dalkiina ugu hibayseen waxa ugu qaalisan oo dal loo hibeeyo, dhiiggaada iyo naftaada. Inaad soo diyaariseen inaad naftiinna gelisaan dalkiinna waa idinku ammaanaynaa, abaal baan idinkaga haynaa. Inteenna kale oo madax iyo shacab ah, madaxdeenna waxaana laka rabaa inaan idinku maamulno cadaalad, qalabka iyo mushaarka iyo xaqa aad leedihiinna inaad bil walba heshaan. Wasiirkii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka way fadhiyaan. Waxaan leeyahay waa in wax walboo ka dhiman laydiin soo dhammaystiraa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii ay iyagu naftooda bixiyeen maxaad bixinaysaa? Hadday dhiiggooda bixiyeen maxaad bixinaysaa?
Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa waxa ay booqasho ku tageen tuulada Goobweyn oo qiyaastii u jirta Kismaayo 12 kilomitir, halkaasi oo ay iskaga daraan webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Waxaana halkaasi wafdigii kusoo dhaweeyey shacabka ku dhaqan tuuladaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaa hadal kooban ka jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Sharaf weyn oo ah inaan maanta joogno tuulada Goobweyn oo aan soo marray isku darka webiga iyo badda, webiga Jubba iyo badda halkay iskaga daraan. Waxaa maanta horteenna fadhinaa waa shacabkii reer Goobweyn oo u xiisaysan una soo dhoweynta golaha wasiirada ee ra-isul wasaaraha iyo ku-xigeenka ay hogaaminayaan iyo wafdigooda booqashada ku joogay iyo shirkooda golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Mudane ra-iisul wasaare, shacabku sida ay ka hadlayaan weliba wixii iyaga ka sii dambeeya reer Goobweyn way kasii nolol adag yihiin, iyagaa ugu roon.
Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Kheyre oo dhankiisa la hadlay shacabka ku dhaqan tuuladaasi ayaa sheegay.
Marka ugu horraysa, shacabka reer Goobweyn waa idin salaamay, waana ku mahadsan tihiin qalbi furnaanta aad nagu soo dhowayseen. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamadii Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaa iyo ciidan walba iyo madaxtinimada Madaxweyne Axmed oo suurto geliyey inaan maantay annagoo nabada meeshan ku caweyno. Ciidankii ka qayb qaatay sugidda amnigaas mahad ayaan u haynaa. Kuwii ku geeriyoodayna waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha idinka waraabiyo, waxaad u dhimateen xorriyadda ummaddiinna. Waxaan la qabaa Madaxweyne Axmed, dowladda federaalku waxay ka qaadan doontaa kaalinteeda in wax walba oo aad xaq u leedihiin la idin siiyo, caawinaadda aad codsateenna waa la idin siinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynahan kala tashan doonaa, way maqlaayaan wasiiradii. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga oo dhibaatada sheegtay in dhibaatadooda wax laga soo qabto.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.